Asalaamu calaykum aqaarta meel bajagtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan wargeysyada ay ka qorayaan. United oo laacib qalbada dhexe ka ciyaara markaan ka doonaysa Middlesbrough, Arsenal oo marka weeraryahan ka doonaysa kooxda Eintracht Frankfurt, Liverpool, Chelsea, Arsenal isku haysta wiilka lagu magacaabo Thuram oo Inter, iyo City oo markan ku dhow Eduardo Camavinga, iyo Madrid oo shaacisay lacagaha ay kaga samrayaan United oo goolahay ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Tan iyo tobantiinii horeeto akhbaaraad kale ayaa soo kordhay. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadka xilligan taagan, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan doonaysa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, waana weeraryahan xulka Faransiiska u dhashay. Xilli ciyaareedkana 18 gool ayuu tartamada dhan u dhaliyey kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, 36 kulan u saftay. Horyaalkana wuxuu dhaliyey goolal gaariya 13 gool. Laacibkan ayaa haatan Arsenal doonayaan. Indheindheeyayaasha suuqa u qaabilsan kooxda Arsenal laacibkan ayaa markaan diiradda u saaran oo ninkan ayay soo arkeen oo waxay taagan yihiin waana nin kooxda kubadda cagta Arsenal ku fiican. Ilma adeeryaalow reer Arsenal, nin walba oo xilli ciyaareedkiisa bilowga dhowr iyo toban gool dhaliyay adinka ma doonaysiin. War in adeer sheekada naga daaya. Arsenal haatan laacibkay doonayaan waxaa lagu magacaabaa Hugo Ekitike aa la yiraahdaa. Waa Hugo iska dha adiga, magaca dambe iska yara adag yahay. Laacibkan bandhigiisa muxuma. Asigii Omar Marmoush ayaa halka u shidneed. Omar Marmoush kooxda kubadda cagta ee City ayuu ku biiray. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxaa laleeyahay waxay rabaan inay dhinaciisa u dhaqaaqaan laacibka lagu magacaabo Hugo. Laacibkana waa laacib da'yar oo 22 jira. Marka laacibka ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt markan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan wuxuu ku biirayaa liiska dheer oo Arsenal ee suuqa ay ka doonayaan, wuxuuna ku biirayaa Benjamin Sesko iyo xulufadiisa oo Arsenal baadigoob ay ugu jirto. Marka waan arki doonaa wixii sheekooyinka kasoo kordha. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City markan waxay doonayaan kacdoon inay sameeyaan oo kooxda kubadda cagta City markan waxaa la rabaa xidigo kale in lagu soo daro. City labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa lala xiriirinaya Eduardo Camavinga. Pep Guardiola ayaana ninkan la dhacsan qaab ciyaareedkiisa. Haatan wararka ka imaanaya Spain iyo Germany dhammaan haatan waxay sheegayaan in kooxda Madrid ay haatan soo riboodgareeyeen qiimaha ay kaga samri karaan laacibka lagu magacaabo Eduardo Camavinga, waana lacaga gaaraya 87 milyan. Laacibkan ayaa kooxda Madrid kusoo biray 2021, wuxuuna qayb ka yahaa laacibiinta ugu muhiimsan oo Ancelotti uu ku duulo. Laacibkan ayaa loo adeegsanaa boosas badan. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta City haatan taargetkooda koowaad ayay ka dhiganayaan laacibka lagu magacaabo Eduardo Camavinga, sidii ay haatan daawacaysa majalada caanka ah ee lagu magacaabo Sky Germany oo Germany kasoo baxda. Football Insider ayaana haatan soo xiganaysa. Marka City macalinkooda Guardiola haatan Camavinga ayuu markaan ku dhowaanayayo, Madridna markaan diyaar ayay u tahay ninkan inay iibiyaanba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta City markaan waxay u dhaqaaqayaan Adam Weghorst, kaas uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Laacibkan kooxa badan ayaa doonaya oo Madrid qayb ay ka tahay. Real Madridna isbuucyadii ugu dambeeyey waaba la xiriirinayaaba ninka lagu magacaabo Adam Weghorst, laakiinse kooxda kubadda cagta City ayaa haatan ka shaqaynaysa sidii ninkan ay ku heli lahaayeen. Guardiola ayaana ninkan ammaan kala duldhacay oo wuxuu taagan yahay waa nin cajiiba balaa balaa. Marka adigu City haatan ninkanna way doonayaan, Adam Weghorst la yiraahdo, Eduardo Camavinga iyo ninkan ayay rabaan inay isku soo darsadaan. Ilkay Gundogan iyo akhyaar badan ayaa la rabaa in markaan daadka la raaciyo. Marka City akhbaaraadka ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool, Chelsea iyo Arsenal dhammaantood waxay si aada u xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Thuram. Thuram oo ah laacib lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, haatan suuqa ayaa laga doonaya oo kooxa badan ayaa doonaya. Arsenal, Inter Milan ayaa halba ninka baaraan, waxay dhahaan Orlatona Martinez bal ka waran, waxaa la ordaa naga taga haye Thuramna. Marka iyagu dhibkooda waa iska badan yahay reer Arsenal oo baahi lambar 9aad ayaa haysa. Marka meel walba gacanta way gelinayaan. Sidaa daraaddeedna haatan laacibka lagu magacaabo Thuram iyaga iyo Liverpool iyo Chelsea dhammaantood way xiiseynayaan, sida haatan warbixinada kasoo baxaya Italy ay sheegayaan. Xitaa majaladaha Ingiriiska sida The Sun iyo Daily Mail ayaa haatan warbixintaa qoraya. Marka saddexdan kooxood ninka lagu magacaabo Thuram ayay markaan isku hayaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan doonaysa laacib lagu magacaabo Danny Hackney, kaas oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Middlesbrough. Laacibkan xil ciyaareedkan 5 gool ku dhawaad ayuu kooxda kubadda cagta Middlesbrough siiya. Waa laacib qalbada dhexe ka ciyaara. United haatan laacibkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan, waana laacib 22 jira. Kooxda Shayaadiin Xumraa lagu magacaabo markan waxay rabaan qalbadooda dhexe wiilkan inay kusoo diraan, walow haatan macalinka lagu magacaabo Amorim oo xidiga kalena doonayo. Marka liiska haatan Manchester ay suuqa ka doonaysa waxaa kusoo baxaya ninka lagu magacaabo Danny Hackney.
Waana laacib qalbada dhexe ka ciyaara. Marka United haatan ninka ayay doonayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United waxay aad u xiiseynayaan goolhaye lagu magacaabo Peres ama Ashley Peres, kaas oo shabaq u ilaaliyo kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Laacibkan ayaana kooxdiisa wuxuu rabaa inuu ka saacido inay usoo baxaan horyaalka Premier League. Marka laacibkan lagu magacaabo Ashley Peres United ayaa doonaysa oo waxay rabaan inay bedel uga dhigaan Onana. Marka Onana ayaantan waa la salugsan yahay, walow kulankii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeysay Manchester qaab ciyaarada wanaagsan uu ku haystay. Sidaa daraadeed United haatan goolhaya dhowra ayay raadinayaan, waxaana qayb ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Ashley Peres oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Blackburn Rovers u ciyaara. Marka akhbaaraadkana haatan ayay taagan yihiin. Haddii aa muuqaalka hesho, like garay, kana ka subscribe noo saar kulba.